The Trump administration's making major changes to the U.S. citizenship application process by reinstating neighborhood checks to vet immigrants.
Dadweynaha degan Maraykanka ee Soomaalida ah ee aan weli citizen ka noqonin, waxaa soo baxaya sharciyo cusub oo saameyn ku leh.
In a memo obtained by CBS News, the administration detailed plans to interview neighbors and colleagues of citizenship applicants, reviving a procedure last used 30 years ago by the George H.W. Bush administration. The government had previously waived neighborhood investigations, instead relying on the FBI to conduct background checks of immigrants.
Alright, horta marka hore sharciga dadka dhan loo soo saaray maaha Soomaalida keliya wax quseeyo, gooni u quseeya maaha, cid walba oo rabta inay citizen noqoto waaye. Marka muxuu yahay sharciga sidiisa? Waxay ku magacaabeen neighborhood investigation, oo meaning dadkii meeshaa degan tahay background check marka la sameynayo, waxaa lagu darayaa in interview laga qaado dadka deegaanka kula degan oo neighborkaaga ama deriska ah. Haddii ay dad xun qof xun kugu tilmaamaan, moral characterkaaga markaa la qiimeynayo, haddii aad qof xun lagu tilmaamay, markaa saameynay kugu yeelanaysa. Marka macnaheedu waxaa marka lasoo koobo, dadka aad deriska la tahay meesha aad ku nooshahay iyo kuwa aad wada shaqaysaan saameynay ku yeelan doonaan inaad citizen Maraykan noqoto iyo in kale. Haddii dadka interviewga laga qaado ay kugu tilmaamaan inaad qof xun tahay oo moral characterkaagu qof liita yahay, you are disqualified, waa lagaa takhalusaya, uma qalantid Maraykan inaad noqoto.